Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijka waxaan usoo qaadanaa dhowr qodob. Kow, dagaalkii maanta ka dhacay Beled Xaawo iyo saraakiishii ciidamada ee labada dhinac ee naga geeriyooday yaan ka hadlaynaa. Waa labada dhinac, waa inaga marka runta laga hadlo. Sidoo kale mooshinka Xamse Cabdi Barre laga wado iyo weliba danta laga leeyahayna idan waa falanqeynaynaa. Maanta saraakiil badan baa mataqaana ayaa geeriyooday markii laga hadlo dhanka Jubbaland iyo markii laga hadlo dhanka mataqaanaaye dowladda federaalka. Saraakiishaas laba nin oo waxaa jiray labada dhinacba ee ka kala geeriyooday, labada taliye ciidamada kala watay. Mid waa Xuseen Geef iyo ninka kale oo ah Aadan Dhafoorey. Aadan Dhafoorey marka hore dhaawac buu ahaa, laakiin hadda dhowaan baa isna dadka qaar iyo aada usoo qoray ninkaasna waa geeriyooday, laakiin xaqiijin sax ah weli mataqaanaaye lama hayo, laakiin waa la sheegay. Marka labadaas taliye oo weliba u ahaa saldhig amaba u ahaa gundhig reer Gedo aad ay u yaqaanaan, yaa labadiiba hadda mataqaanaya dagaalkaas yaa ku baxa. Waa nasiib daro, wax laga baaqsan kara, laakiin loogu talagalay weeye inaan laga baaqsan, waxaa salag leh. Marka dagaal maanta waxaa dhacay muddo yar socday, laakiin khasaaraha uu dhaliyay markii loo fiiriyo aada la yaabaysaba. Saraakiil kaloo yar yaroo tiro badan baa jira, iyagana dhalinyar yar yaroo iyaga marka ku dhamaaday baa jira. Marka wax maanta intuu janan meesha lasoo ishaa uu ku faani karaa mataqaanaa ma aha, waayo labada dhinacba dadka dhintay waa isaga ehelkiisi wey, labada dhinac ehelkiisi wey, wax ka fog mataqaanaa ma aha. Marka dagaalkaas maanta saraakiishaas ayaa maanta halkaas ayaa ku dhimatay. Dowladda Soomaaliya danta ay ka leedahay in dagaalkan lagu jabo maxay tahay, lagu baabao? Dee danta ay ka leedahay horey baan u sheegnay. Danta ay ka leedahay Axmed Madoobe uma jeedo. Axmed Madoobe meesha uu joogo nin kasta mataana wuu yaqaana, wuu garan. Dowladda Soomaaliya ma aadeyso, laakiin meeshay aadeysay iyo waxay ka xoog badanta waa la garanaya, waa la yaqaana. Hadda ka hor waxaa la yidhi shabeel baa iyo ilmihii yaa waxaa ka dilay libaax. Intuu markii libaax aadi lahaa yaa wuxuu yidhi, aniga ilmihii waxa dilay waan aqaanaayo, ari wey, ari baan dili. Hadda marka Xasan Sheekh meeshii la rabay inuu Kismaayo aado bedelkeed muxuu yidhi? Maya, gadan ka jari. Gaduu soo aaday. Intaasaan kaga tegana dagaalka, waayo waa caloolxumo, waa wax mataqana laga hadli kara mataqaana ma ahan in saraakiil ciidan oo ka wada tirsan ciidanka in maanta ay dhinteen inaan dhahno intaasaa ka dhimatay reer hebel iyo intaas ka dhimatay, waxba inoo sheegi mayso. Mooshin baa jira baryahan la waday oo laga wado Xamse Cabdi Barre. Mooshinka yaa wado? Mooshinkaas markaan baaritaan dheer aan sameynay waxaan ogaanay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay iyaga wadaan. Oo maxaa danta laga leeyahay? Xasan wuxuu yidhi, aniga Jubbaland cidda keliya ee aan ku aamini karo een u dhiibi karo waa Xamse. Isaga la soo shaqeeyey, isagaa cid kasta ku diray, isagaa mataqaanaa yaa meel kastoo u dirsan kara yeeli karo, gacan yaro asagaa ii ah, ciida waxa iga diideen waa isaga. Haddaan Jubbaland u dhiibto see tahay buu igula shaqeynayaa, waxaan rabuu sameynayaa. Saa daraadeed marka ninka keliya u rabo isaga weeye. Saan loo fahmin marka mooshin baa yaa layidhi hala sameeyo.
Niman mucaarada xoogaa loo dhiibay iyagaa baasha kiciyey, kuwii kale ku darsamay. Halkaasaa baasha ayaa laga wadaa in Xamse saas lagu cayriyo ayaa la rabaa. Markii la cayriyana kadib la yiraahdo madaxweynaha Jubbaland isku soo sharax, isagaa mataqaanaa lagu caano shubi. Midka kale la keenayna waa la sheegay isagana, waxaa la yidhi Cumar Cabdirashiid oo beryahan dambeba ay Xasan isku shushubanayeen ayaa la yidhi isagaa loo wadaa oo la geyn. Marka sheeke noocaas yaa horta yaa soconayso. Xasan baa gadaal ka soo riixay, isagaa mataqaanaa mooshinkan yaa waxeynayay, isagaa wato, wax meel kale mataqaanaa ka imaadeen ma aha. Wuxuu isaga uu aabba ka yahay mooshinkan isaga uu wado weye. Waayo boqolaal hore mooshin baa mataqaanaa la keenay oo socon waayo. Kan marka waxaa la rabaa in la socodsiiyo. See loo socodsiin? Dee danta uu Xasan uu leeyahay baa ka weyn, oo ah inuu helo meel uu ka soo geli karo Jubbaland oo magaca Jubbaland wax oga iman karo inuu helo wey. Saa daraadeed marka waa in Xamse uu meesha uu geysto. Wuu awooday dad kale inuu geysto, laakiin wuxuu yidhi dadka kale maana soo wada shaqeynin. Haddii beri aan ka dhigo laga dhiga ugu dambeynba qofku suu rabo ka sameyn karaa oo igu caasin karaa. Oo waxaa la xasuustaa xildhibaano badan oo lasoo saaray oo dadka soo saaray maanta ay ku caasiyeen, aysan isgaranayn. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi cabsi badan taas yuu ka qabay. Wuxuu yidhi ninka keliya ani waxaan u diray aan diidi karin ninkan isaga wey, Xamse wey. Saa daraadeed marka waa in Xamse waddo kasta oo loo mari karo iyo wax kasta oo la sameyn karaba Xamse in la helo weeye. Taasuu taagan isaga. Marka mooshinkaas wuu socdaa, meel wuxuu maraya xasaasiya, waa arkeynaa. Laakiin hawshu haddii aad aragtaan markii Xamse la cayriyo asagoo haddana Jubbaland la keenayo, la soco haddaba la hayso danta laga leeyahay inay taa keliya ay tahay. Marka maxaa u dana beesha Mareexaan? Markeed beesha Mareexaan inay iyaga islaayaan, qori la iskugu dhiibo, isbaabi'iyeen. Haddana Xasan uu nin ogaadena uu keeno ama Absame ah ama kuumada ah, maxay faa'iideen marka iyaga? Iyaga waxay faa'iideen dhimashay faa'iideen, barakacay faa'iideen, waxay faa'iideen kala qobqob, kala xirxir in la kala dilay iyaga ayay faa'iideen. Intaa bes, wax kala malaha. Waayo hadda waxay u dhimanayaan, isku dhibaateynayaan waa Xasan dartii. Dee Xasanna mataqaanaa go-aankaas kale isaga mataqaanaa yuu qaatay. Marka waan arkayna insha Allah wixii kasoo kor halkan baa ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.